Annaga adeer dirsanay oo waxaan dhahnay shabaabka noogu dhex jiro, maxaan ku dhahaa, dadka nooga soo qaqabo, waxaasaan dhahnay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sharaxaad dheer ah ka bixiyey caqabadaha waaweyn oo ay dowladda Soomaaliya kala kulantay arrimaha la xiriira qabyaaladda. Wuxuu tilmaamay in heerka qabyaaladda ay marayso in qabiil ahaan lagu difaaco dad ay tahay in ummadda Soomaaliya laga qabto sida tuugada iyo Al-Shabaaba.
Competensiga iyo xataa qiimihii waddanku uu yeelan lahaa qabiilku wuu hortaagan yahay, dhibaata ayuu ku hayaa dalka. Tuugga lama cayrin karo, haddii la cayriyo saf baa la soo gelayaa, odaygii iyo sheekhii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii kulligood way difaacayaan tuugga, caadi bay u difaacayaan, xataa hadduu shabaab yahay way difaacayaan. Oo ogtihiin annagaa dirsannay oo shabaabku noogu diray. Hadda waa ogtihiin waxa ka socda hadda meelahaas la qabtay. Annagaa adeer dirsannay oo waxaan dhahnay shabaabku noogu dhex jiro, maxaan ku dhahaa, dadka nooga soo qaqabo, waxaasaan dhahnay. Haddana ayakii buu leynayaa markuu soo galo, isqarxinayaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda ay tahay in qabiilka meeshiisa looga soo tago oo wax walba laga hormariyo danta horumarka dalka Soomaaliyeed.
Marka culayskaasaa jira inaan marka isku dhex wadno ayaan u baahannahay. Canaasirtaas way isku fashilmeen, waan isku wadila'nahay, tab aan isugu wadno inaan helno waaye, maadaama halkan ay yihiin dadkii murabbiinta, dadkii tarbiyanayay. Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dhegan, qabiilna ah, qabiilka Ilaah ba dadka ka dhaliyey.
Hadalkan ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey shirka culimada Soomaaliyeed, isagoona ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyso kor u qaadista wacyiga dowladeed ee bulshada, isagoona xusay in qabiilku uu caqabad ku yahay qiimaha dowladnimada dalka Soomaaliyeed.